Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wareegto ka soo baxday madaxtooyada maamulkaasi ku magacaabay wakiil cusub oo Jubbaland ku matali doona ama u fadhiyi doona dalka Kenya, taa oo muran badan ka dhalisay baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeeda. Wakiilkan ayaa xilka loo magacaabay uu ka dhigan yahay danjiraha Jubbaland u fadhin doono dalka Kenya, taa oo su'aal badan abuuri karta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si rasmi ah u magacaabay wakiilka Jubbaland u qaabilsan dalka Kenya. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu magacaabay wakiilka cusub ee Jubbaland u qaabilsan waddanka Kenya, sida ay shaacisay madaxtooyada maamulkaasi ee Kismaayo. Mas'uulkan wareegtada lagu magacaabay ayaa lagu magacaabaa Sadiiq Cabdulaahi Boogaale. Mas'uulkan wareegtada uu ku magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaciisa lagu sheegay Sadiiq Cabdulaahi Boogale, waxaana loo magacaabay wakiilka Jubbaland u qaabilsan dalka Kenya, sida ku cad digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Nuqul ka mid ah digreetada ayaa lagu yiri: wuxuu madaxweynaha Jubbaland u magacaabay Mudane Sadiiq Cabdulaahi Boogale wakiilka dowladda Jubbaland u fadhiya dalka Kenya, sida ku cad digreetada ka soo baxday madaxtooyada maamulkaasi. Muran badan ayay ka dhalisay baraha bulshada ee Soomaalida, waxaana aad loola cajabay in Jubbaland wakiil ay u sameysato dalka Kenya, iyada oo la ogyahay in maamulka Jubbaland uu ka mid yahay Soomaaliya, islamarkaana uusan xiriir la yeelan karin dal kale oo dibadda ah. 10kii sane ee uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe Jubbaland ka ahaa madaxweynaha maamulkaasi, waxaa lagu eedeeyey in uu garab iyo sidoo kale awood ka helayay dalka Kenya. Dowladihii is-xigxigay ee dalkaasi ayaana Axmed Madoobe ka caawiyey inuu kusii fadhiyo kursiga, sida ay qabaan mucaaradka. Hase ahaatee, warkan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ee ah in danjiraha Jubbaland u fadhin doono dalka Kenya uu yahay Mudane Sadiiq ayaa hadalhayn kale iyo tuhun weyn dhalinaysa.